Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, madaxda, dhalinyaro iyo waayeel, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mowduucan maanta halkan aynu isugu nimid. Hambalyo weyna aan uga dirayaa Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha, arrimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, oo soo abaabushay ama soo xidhiidhisay ama soo hogaamisay hawshan maanta halkaynu joogno. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada. Waxaan aada iyo aada u taageerayaa, ugu faraxsanahay hindisahan muddada dhan laga soo shaqaynayay ee ah inaynu dadnimadii dadkeenna barno, wadaniyadii aynu dadkeenna barno, akhlaaqdii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii bini aadamku isku lahaa, hogaamiye iyo la hogaamiye ay isku lahaayeen, in laga soo saaro, maxaan ku rahay, buuggan. Hindisaha ujeeddadiisu ay tahayna in laga dhigo jaamacadaha dalkeenna. Aad iyo aad iyo aad baan taageeraya, ugu faraxsanahay. Dabcan si buuxdana waa loo hirgelinaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Xuseen Bulxan iyo walaalkay Professor Saleebaan kelmadihii ay halkan ka yidhaahdeen, oo labaduba si qurux badan u tilmaamay hawshan waxay tahay. Anigu waxaan leeyahay hawshan waa mid in badan la sugayey, waa hawl in badan loo baahnaa, haddiise imkayna soo gaadhay waa alxamdulilah. Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira, ee iminkaba u shaqeeya bulshada u shaqeeya, waayo shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan dadkii u shaqeynayay bulshada iyo qaranka, in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaan soo jeedinaya in ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka iyo nabadgelyada in iyagana loo soo jeedo duruusahaas. Yaan sidii mataal Xalane oo aan soo maray, qaarkiina soo marteen, yaan 3 bilood iyo 4 bilood yaan loo goynin, laakiinse maalmo cayiman gelinka dambe waktiga jaadka lagu khasaarayo in la yidhahdo maalmahaas muddadaas ayaa shaqaalo walba oo caafimaad, shaqaalo walba oo dowladeed u shaqeeya xiisadaha loo dhigi doono.